وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وبعد. يقول الحق تبارك وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أولا نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما فيه صلاحنا في الدنيا والآخرة، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يهدي شباب المسلمين إلى صراطه المستقيم. إخواني في الله، sida mowduuca aynu insha allahu ama kelimada caawa aynu rabno inaan halkan ka hadalno, Allahna aan ka warsan ka baryayno inuu ka dhigo kelmad uu ku anfaco naftayda iyo naftiinnaba, Ilaahayna uu ka dhigo khaalisan liwajhihi alkariim, laa riyaa'a fiiha walaa sumca. Kelmadu waxa weeyaan inaynu istusno, istusaalayno idinkiiyo anigaba waxa ugu wanaagsanay tahay ama qaabka ugu wanaagsanay tahay qofka ama waalidku inuu u maro litarbiyati awlaadih. Fanas'alu allaha an yuwafiqanaa lima yuxibuhu wayardaah. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala isagoo nala hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Muuminiinay, idinka naftiinni iyo ehelkiinnaba naar ka dhowra. Waquuduha annaasu waalxijaaratu, naartaas waxaa lagu shidayaayo waa un dad iyo dhagax. Ilaahayna uu tilmaamo calayha malaa'ikatun khilaadun shidaad, malaa'ig aad u aad adag baa ka shaqaynaysa oo laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilbidhiqsi eebbe ma caasinayaan oo wixii la amray unbay u hoggaansan yihiin, wixii Ilaahay amray unbayna samaynayaan. Malaa'igtaas ayaa ka shaqaynaysa oo cidduu Ilaahay u diro inay cadaabaan bay cadaabayaan. Waa tilmaan gaaban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu tusinayo oo dhinac laba jaanib laho. Dhinac waxa weeyaan waxayna laga doonayaa fartayna loogu fiiqay, midda labaadna qofkii ka soo bixi waaya wixii laga doonayey ee waajibaada ee saarnaay ee mas-uul uu ka ahaa, dee waxaa la xusuusinayaa inay ka dambayso su'aal adag iyo la xisaabtan. Naarta Ilaahay noogu goodiyey inay jirto ogaada dadow, haddii aad gudan weydaan waajibka idin saaran. Taasaana lagu baraarujinayaa. Waxaa ka shaqaynaya malaa'igtaee dadka cadaabayana waa malaa'ig aad u ad adag oon eebba caasinayni subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: alimaamu raacin wa mas'uulun. Nabigu waa kii lahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas'uulun can raciyatih, fakulukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaana lagu tusaalaynayaa ummadda oo dhan, laga soo bilaabo madaxweynaha ummadda ay daba taagan tahay ee mas-uulka ummadda oo dhan ka ah, ilaa heerka ugu dambeeya oo qofka addoonkaa ee la leeyahay, ilaa intaa u dhaxaysa mujtamaca inuu qof waliba mas-uul yaho, mas-uuliyaddiisa wax laga weydiin doono qiyaamaha markuu Eebbe hor istaago subxaanahu wa tacaala. Marka qof walibow is-ilaali oo ciddaad mas-uul ka tahay waa inaad isku daydaa mas-uuliyadda iyadaa sidii sharciga waafaqsaneyd inaad u gudato. Mawduucaynu ka hadlaynaa dabcan waa tarbiyatu alawlaad. Tarbiyatu alawlaad in shaa allahu tacaala waxaan iska tusin doonaa bal horta intaysan ilmuhu imaan ee mas-uuliyaddooda iyo iyagu aysan adduunyadaba imaaninba, horta maxaa laga doonayaa labada qof ee doonayaa inay ilmo dhalaan? Culimmadu waxay yidhaahdaan: awalan qabla kulla shay, waalidku waa inuu u boosdayaa Oo u sahmiyaa intuusan ilmaha dhalin. Macnaa gabadhu waa inay guursataa nin u qalma oo muslima oo ka bixi kara mas-uuliyadda mustaqbalka. Sidoo kalena waa inuu xushaa ninku gabadhu isleeyahay ilmaha iman doono hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo waajibaadkeeda way gudan karaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa gabdhaha afarun baa loo guursadaa. Intuu saddex intuu tiriyey yaa mid wuxuu yidhi, mid ka soo reebo wuxuu yidhi lidiinihaa, gabadha diinteedaa loo guursadaa. Markaasuu yidhi middaa diintale un kala bax. Yacnii gabadha qurux baa loo guursan karaa, maal iyo xoolo ay leedahay loo guursan karaa, nasab iyo jah baa loo guursan karayaa, iyo manaasib adduun, diin baa lagu raaci karayaa. Markaasuu nebigu yihi fadfar bidaati ddiin, midda diintala un ka qaado, taribad yadaak, ta diintala ayaa ku anfacaysuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu la hadlayay raggii ee gabadha diintala qaado oo diin gabadha oogu xilo, ha ugu xilanin waxyaabaha kale. Dhibaatooyinka ugu badan ee maanta muslimiinta haystaa waxaa weeyaan markayn iska indha tirnay oo aan ismoogaysiinay nusuusta iyo wixii danteennu inoogu jirtay nabigu inoo tilmaamay ama qur'aanku inoo tilmaamay, in markaa aan dhoobo lugaha la gallay. Haddaba haddii labada qofi ay isu xishaan oy wanaag iyo khayr badanoo isku og yihiin ay isku xishaan, waxaa markaa laga doonayaa tacaawun cala albiri waataqwa, sida Ilaahayba uu yihi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Qodobka koowaadi marka waxaa weeyaan gabadha iyo ninku waa inay iska kaalmaystaan tacaawuna azawjayni fii ma baynahumaa, mas-uuliyadda iyaga dhexdooda taalla horta inay garab isku siiyaan. Gurigu hal dhinac kama dhismi karayo hadduu dhinacii kale ka dumo. Haddii ay gabadhu wanaagsan tahay, ninka xaggiisana uu dhibku ka jiro, dee gurigaasi waa guri dhinac u dheeliyey. Sidoo kale hadday guriga dhinaca gabadha laga haystana waa dhibaato inteeda leeg. Marka labada qof waa inay iska kaalmaystaan oo iska garabaystaan altacaawuna fii maa baynahumaa cala albiri waataqwa, wixii dhexdooda yaallo mas-uuliyada inay u gutaan si wanaagsan oo Alla ka cabsi leh subxaanahu wa tacaala, iyagoo Allah ka baryaya inuu waafajiyo sida tawfiiqda ay ku jirto. Waxaa kaloo labada waalid laga doonayaa baa la yidhi in badan adducaa'u lilwaladi qabla almajii'i bisalaax, ilmaha intaan xitaa la dhalin ee ilmaba aysan dhalin inay labaduba weydiistaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo ilmo khayr qabo wanaagsan. Waa intuusan ilmuhuba imaanin, sida aynu habeenka dhoweedba ishaaraynay, oo gabadha iyo wiilku markay isla guri galayaan intaysan isu tegin waa inay ducadaas allaahuma jannibna wajannib ashaytaana maa rasaqtana, ducada iyada ah waa inay ku ducaystaan. Waxaad og tihiin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam wuxuu odhan jiray rabbi hablii min ladun rabbi hablii min alsaalixiin, sida qur'aankaba ku soo aroortay, isagoon markaa ilmaba haysan yaa wuxuu odhan jiray rabbi hablii min alsaalixiin. Aayad kale waxay ahayd rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, Ilaahayow iga yeel mid salaada ooga aniga iyo owlaadaydaba, Ilaahayow ii hibe ilmo wan wanaagsan. Waa intuusan ilmaba dhalin weeyaan ducada iyada wuxuu ku ducaysanayay Nebiyullahi Ibraahim. Sidoo kale Nebiyullaahi Zakariya, sida qur'aanku uu ishaarahayo, wuxuu Ilaahay ka baryey rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba, Ilaahayow agtaada iiga hibee ilmo wan wanaagsan ayaan Allow kaa baryayaa, ilmo wanaagsan Allahyow isii. Yaa ikhwaan, wamaa qiimatu durriyati hayra tayiba? Haddaysan ilmuhu wanaagsanayn, ilmuhu haddaysan fiicnayn, ilmo lagu siiyaayo ilmahaas wax qiimo weyn uu leeyahay ma leh. Waa inaad in badan Allah ka baridaa ilmo wanaagsan inuu ku siiyo, oodan weligaa iloobin Allahyo ilmo saalixa igu arsuq. Idan ilmuhu haddaysan fiicnaanin, waalciyaadu billaah, waa arrin aada khatiir u ah, helitaankooda lagu siiyana wax faa'iida a ma laha. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlayey min ashraati asaacati, saacadaha qiyaame calaamadaha ka horreeya lagu garanay inay soo dhowdahay, wuxuu nabigu yidhi an talida alamatu rabbataha, gabadhu waa inay dhasho iyada sayidadii lahayd. Macnaha ay culimmadu ku macnayaan xadiiskaasna waxaa weeyaan waa marka gabdhuhu ama waa marka ay bataan ilmaha cuquuqulwaalideynka.
Ee ay ula dhaqmaan waalidkood sidii iyaga oo leh oo addoonay u yihiin oo kale, ama sidii qof laba qof oo wada dhalatay oo kale ay u wada dhaqmaan. Xilliga iyadaa waa min ashraati saaca nebigu uu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale gabadhu iyo wiilkuba waa inay in badan baryaan lilhidaayati waasalaax, Ilaahay inuu ilmaha u hanuuniyo, u toosiyo, kamaa kaana ambiyaa'ullaahi calayhim asalaatu wassalaam. Aynu hadda aynu soo sheegnay. In badan waa inay baryaan oo Ilaahay ay ka baryaan ilmaha ay dhalayaan Ilaahay inuu u wanaajiyo. Intaas yaa ikhwaani waa intuusan ilmuhu imaan. Waxaa yimid oo laga doonayaa sidaasoo kale markuu ilmuhu yimaado la gaadho marxalata alinjaab, waxaa mustaxab oo wanaagsan iqtidaa'u bisunnati almustafaa sala allahu calayhi wasalam, in lagu daydo sunnadii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Oo ilmuhu hadduu dhasho oo Ilaahay ilmo ku siiya, ilmahaasi ha noqdo gabadh ama wiil ha noqdo, ma aha ilmaha inaan kala fadilayno. Ilmahaas Ilaahay kugu arsuqay ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdee, waxaa mustaxaba alaadaanu biudunihi, in dhegta la midigta lagaga adimo, in dhegta midigta laga adimo, xaytumaa adana sala allahu calayhi wasalam fii uduni alxasan. Xasan markuu dhashay nabigu intuu u tegey ayuu dhegta midigta kaga adimay xiina waladathu ummuhu Faatimata radia allahu tacaala canha. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeyaan an yakuuna awala maa yaqrac samca almawluud, inuu noqdo aadaanka waxa ugu horreeya oo wiilku ama gabadhu ay maqashay ilmaha yaree mawluudkoo la dhalay, waxa ugu horreeya oo dhagahooda ku dhacaya inuu noqdo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo wanaagsan bay culimmadu yidhaahdaan cunugu markuu dhasho in wax macaan
Sida kale cunuga carabka loo
Dariiqii loo mari lahaa tarbiyada awlaade. Alcaqiiqa. Alcaqiiqa waxa weeyaan waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo,
muxuu ahaye, walqalka la yidhaahdo wey. Walqalkuna alwaladu shaataani, wiilku waa laba neef, walbintu shaatin, gabadhana waa hal neef oo arya wey. Waa sida sunnadu ay ku soo aroortay in dariiqa isagaa la maro qofka awooda. Sidoo kale waxaa sunno ah xalqu shacri, in timaha laga xiiro ama yixda ilmuhu ku dhashay. Waxaa sunno ah alkhitaanu, wiilka in la gudo. Wa sidoo kale waxaa wanaagsan an yusamaa, in cunuga loo bixiyo magac. Wa jaa'a fi lathari, waxaaba ku soo arooray athar la leeyahay min xaqi alwaladi cala alwaalidi an yuxsina adabahu, yacnihii ilmaha yar xaqa uu ku leeyahay waalidkii waa inuu wanaajiyo aadaabtiisa, wa yuxsina ismahu, magaca uu u bixinayana waa wanaajiyaa. Waa xuquuqda ilmuhu ay nagu leeyihiin yaa ikhwaan. Waa ilmuhu markuu dhasho xaquuqda iyo xaqa waalidka uu ku leeyahay waxa weeye magaca uu u bixinayaayo inuu magac wanaagsan noqdo. Nabigeenna Moxameda waa ki yidhi axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdiraxmaan wa Cabdallah, yacnii Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan baa magac lala baxo ugu wanaagsan. Macnuhu maaha labada keliya in lala baxayo, laakiin magac kasta oo wanaagsan waa in ilmaha lagu magacaabaa, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqde. Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray min xaqi alwaladi cala alwaalid, ilmaha yararka ah xaqa uu ku leeyahay waalidkii waxa weeye an yucallimahu alkitaaba, ilmuhu hadduu soo koro u soo weynaado inuu farta baro. Oo sidoo kale anlaa yarsuqahu ilaa xalaalan tayiban, ilmaha yararka waa inaan lagu ababinin oo aan lagu korinin waxaan xalaal ahayn. Bimacnaa xaaraanta waa in laga ilaaliyo ilmaha yaryarkaa, ila waxaan doonaynaa ilmihii Ilaahay inuu islaaxiyo oo Ilaahay wanaajiyo. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waa kii ka warramay nin musaafir oo jid dheer ku taagan oo Ilaahay baryaya oo yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi leh, oo nebigu u yidhi sidee loo ajiibayaa qofkan dacwadiisa? Waxa uu xidhan yahayna waa xaaraam, waxa uu cunayana waa xaaraam, waxa uu cabbaya waa xaaraan, maalintuu dhashay wixii lagu ababiyey lagu anqariyeyna xaaraan bay ahayd. Idan ilmuhu intuu yar yahay ilmaha waa in laga dhowro, laga ilaaliyo
In calooshiisa ay xaaraani gasho, loo soo shaqeeyo xoola xaaraama, waa xaqa ilmuhu ay nagu leeyihiin wey. Waxaa kale oo ay culimmadu yidhaahdaan xuquuqda ilmuhu ay ku leeyihiin waalidka, tarbiyada wanaagsanna ah ee qofka ilmaha yar akhlaaqdiisu ay ku toosayso, anlaa tufariq bayna albaniina waalbanaat, waa inaan loo kala eexan oon la kala saramarin gabdhaha iyo wiilasha. Waa tarbiyada wanaagsan wey, ilaa ilmihii inuu hagaagaan doonaynaa. Haddii gabadhii cuqdad lagu beero oo ay u aragto in wiilasha laga saramarinayo, dee tarbiyadeedii baa lagu ciyaaro, qalbigeedii baa la dhaawacay. Idan gabadha waxaa laga yaabaa cuqda nafsiya inay qaado oo mustaqbalku ina weligeed iloobin oo dhaawac qalbigeeda ku yaalla uu noqdo. Sidaa daraaddeed anlaa tufariq bayna albaniina waalbanaat, gabdhaha iyo wiilasha waa inaan la kala saramarin. Bal tundaru ila albaniina waalbanaati bicaynin waaxida, gabdhaha iyo wiilasha waa in hal il lagu eego. Min alraxmati waalcadli waalricaaya, xagga naxariista iyo cadaaladda iyo ilaalinta iyo arad samaynta iyo wahakala la hadalka iyo la dhaqankoodaba, gabdhaha iyo wiilasha waa in si mid a loola dhaqmaa oon la kala saramarin. Waxaa halkaa lagala dagaalamayaa caadadii xumayd ee jaahiliyadeen habeenka dhoweyd ka hadlaynay ee gabdhaha sida xun loola dhaqmi jiray. Jaahiliyadaasna ilaa xadma maanta wax ka mida meelaha qaarkood way ka jiraan, oo waxaad arkaysaa hablihii inaan waxba la barayn meelaha qaarkood, oo xoolaha uun la raacsanayo ama guriga uun lagu shaqaysanayo, oo aan loo arkayninba gabadhani xaq iyo xuquuq inay leedahay. Soomaad garan moo laleeyahay gabadhan dee maxaaban iskugu daalinayaa, kollayba berri nin kale u dhaxaysaaye. Waa nooc maa caqli gaabniya oo diin yaraan oo iimaan darriya wey. Diinteennu marka waxa weeye hablihii iyo wiilashii waa in isku hal mansil la fadhiisiiyo, oo hadday tahay xagga cadaaladda, cunugii haddii aad arad bixinaysa gabadhiina arad bixi, haddii aad wiilkii wax u gadaysid ood wax siinaysid gabadhii wax sii, haddii aad dabeecad wanaagsan iyo la sheekaysi iyo akhlaaq fiican oo jajaban wiilkii kula dhaqmaysid gabadhiina kula dhaqan. Wa an tudrika, waa inaad ogaataa ana alawlaada hibatullaahi, ilmuhu inay yihiin deeq Ilaahay ku siiyey. Wa ana alhibata min albaniina waalbanaat, hibaduna gabadh iyo wiil labaduba way noqon karaan, waana nicma cadiima, gabadh iyo wiilba way noqon karaan, sida Ilaahayba uu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Bimacnaa qofku Ilaahay doono wuxuu siiyaa hablo, qofku Ilaahay doono gabwiilal buu siiyaa, qofku Ilaahay doono wuu isugu daraa, ku alla doonona dee caqiim buu ka dhigaa, mandhalaysaan waxba dhalin. Idan ilmuhu waa deeq Ilaahay bixiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa qaar ka mida uu siiyo. Gabadh iyo wiil haddaba cidday doonaya ha noqdeena, waa inaad u dareentid hadduu Ilaahay gabadh ku siiyey inuu Ilaahay ku siiyey nicma cadiima, wiil hadduu ku siiyeyna sidoo kale. Nucmaan ibnu Bashiir waxaa laga wariyey maruu ka hadlayay ilmaha oo cadaalad dhexdooda laga sameeyo, yaa wuxuu yidhi anna abaahu ataa bihi rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Nucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan oo markaa ilmo yar ahaa, yaa aabbihii oo Bashiir la odhan jiray oo saxaabi weyn ahaabaa intuu gacanta soo qabtay ayuu nabiga u keenay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: innii naxaltu ibnii haada ghulaaman kaana lii, yaa rasuula Allah, aan wiilkaygan waxaan siiyey addoonan anigu lahaa ee makhraati ka noqo. Riwaayadaha qaar waxay dhahayeen saxaabigaas markuu doonay wiilkiisa inuu waxoogow fadilo xoolo siiyo, ayay hooyadiis tidhi: anigu ku qanci maayo inaad makhraati nabiga uga dhigta mooyaane, orodoo nabiga u geeyo makhraati uga dhig. Markaasuu nabiga u keenay, shaahid buu ka dhigtay. Nebigu wuxuu yidhi: yaa Bashiir, alaka waladun siwaa haada, war ilmo aan cunugan ahayn ma leedahay? Qaala, markaasuu yidhi: haa, waan leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: akulluhum wahabta lahu mithla haada, mid kasta ma siisay waxaad cunugan siisay mid lamida? Markaasuu yidhi: falaa, maya buu idhi. Markaasuu nebigu yidhi: falaa tashhadnii idan, haddaba aniga ahay makhraati gashan, aniga shaahid ha iga dhiganin, fa innii laa ashhadu calaa jawrin, anigu dembi makhraati kama noqdo, jawr iyo cadaalad darro iyo in loo exdo ubadka qaarqaarna laga exdo arrinta anu makhraati kama noqdo, orday dhaaf buuhi. Markaasuu nebigu si Gaara ula hadlo, wuxuu yidhi: "Ayasuruka an yakuuna laka fi lbiri sawaa? War miyaadan jecleen ilmahaadu kulligood inay baari kuu noqdaan?" Markaasuu yidhi: "Bala, haa, waan jeclahay." Markaasuu yidhi: "Falaa idan." Oo haddaba haddaad jeceshahay, waa maxay maxaad ugu kala eexanaysaa? Cadaalad darridani waa maxaad ilmaha qaarna wax siinaysid ood u eexanaysid, qaarna aad ka eexanaysid? Xadiiska isaga Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waa muttafaq. Caaisha waxaa laga wariyey xadiis ay leedahay: "Jaa'atnii miskiinatun taxmilu albintayn." Waxaa ii timid, bay tidhi, gabadh miskiina oo laba gabdhoodoo iyadu ay dhashay wadata. Fa adcamtuha halaatha tamaraatin, waxaan siiyey intaan u waayaa, waxaan siiyey saddex timira. Fa actat kulla waaxidatin minhumaa tamratan, labadii gabdhood bay laba timir kala siisay. Wa rafacat ilaa fiiha tamratan, timirtii saddexaydna iyadu inay cunto ayay maagtay, lita'kulaha, si ay u cunto ayay afkeedii u dhowaysay. Faistadcamathaa ibnataaha, markaa labadii gabdhood baa intay ku soo ordeen ayaa halkii hooyadu afka ay gelin lahayd bay maageen inay dib uga qaataan oo hooyana sii. Hooyadii intay u naxariisatay oo ka soo celisay timirtii afkeeda ayay fashaqat itamra alatii kaanat turiidu an taakulahaa baynahumaa, labadoodii bay markaa u kala jeexday, oo middanna nus bay siisay, tii kalena nus bay siisay. Waa hal timire, ogow cadaaladda eeg. Timirtii halkii timira iyadu gacantay ku haysay intay nus iyo nus ka dhigtay ayay labadii ilmood u kala qaybisay. Caa'ishana intaa way eegaysaa. Caaisha waxay tidhi: "Fa acjabanii sha'nuha," gabadha xaalkeeda aad baan ula yaabay. Fadakartu aladii sanacat lirasuuli illaahi, gabadhaas waxay samaysay baan marka nabiga u sheegay. Markaasuu nebigu yidhi: "Ina Allaha qad awjaba lahaa biha aljanna." Gabadhaa iyadaa Ilaahay ilmahaas yaryarka ayay sababteeda Ilaahay janno ugu qoray. Gabadhaasi janno ayaa u waajibtay oo Ilaahay baa janno u waajibiyey. Ama nabigu wuxuuba yidhi: "Actaqahaa biha min annaar." Gabadhaas ama waalidadaas gabadhaa gabdhaha yararkay wadatay cadaaladda u samaysay ayaa Ilaahay sababteeda naartii kaga xoreeyey, buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Idan haddii aad adigu ilmahaada cadaalad u samayso, dee waxaaba laga yaabaa inaad Eebbe agtiisa dembi dhaaf, waxaa dhici karta Eebbe inuu kugu naxariisto adigoo haddana ilmahaadii u dadaalaya, haddana Eebbe agtiisa inaad wanaag ka hesho. Maxaa yeelay, wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaaladda ku dadaalo, cadaalad la yimaada. Inta cadaaladda samaysaayo Eebbe wuu jecel yahay. Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Man wulidat lahu ibnatun," war qofkii gabadh loo dhalo oo aan gabadha xalaal olaninin oo gabadha aan yasinon liidin, walam yu'athir waladahu calayha, wiilashana aan uga eexanin oon wiilashii sara marinin, adkhalahu Allahu aljanna caza wajal. Qofka isaga Ilaahay jannada wuu gelinayaa, ha ogaado. Xadiiskaasna Xaakim baa warinaya fi lmustadrak. Bal eeg inta ballanqaad adag inaloo ballan qaaday haddii aynu cadaaladda ku dadaallo, inaan ilmaha aynu ilaalinno. Waayo waxaynu ka hadlaynaa waa tarbiya. Tarbiyada ilmuhuna waxa weeyaan horta in cadaaladda lagula dadaalo dhexdooda, waa tarbiyaday ka mid tahay. Riwaayad kaloo Imaamu Tabari uu warinayo wuxuu nabigu yidhi: "Maa min ummatii min axadin yakunu lahu halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin yacuuluhunna xataa yablugna ila kana maciya fi ljannati hakada." Wa jamaca sala Allahu calayh wasalam asbucayhi alsabaaba waalwusطى. War qofkii ummaddayda ka mid ah oo Ilaahay uu ku arsuqo saddex hablood ama saddex walaalo ah oo markaas mas-uuluu ka yahay oo ilaa ilaaliyo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda ku dadaala ilaa ay ka qaangaadhayeen, aniga iyo isagu jannada sidaasaan ku noqon doonaa. Waa in cadaaladda lagu dadaalo haddii la doonayo ilmuhu inay toosaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi fi lxadiidi aladii rawaahu Axmed bisanadin saxiix: "Man kana lahu halaathu banaatin fasabra calayhina wa atcamahunna wa saqaahunna wa kasaahunna kuna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama." War qofkii saddex gabdhood dhala ee u sabra ee quudiya ee waraabiya ee arad bixiya, waxaa ha ogaada gabdhahaas inay naarta xijaab uga noqon doonaan, naarta inay xijaab uga noqon doonaanoo naarta gelisteeda ay ka hor istaagi doonaan, ha ogaada buu uhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Fayaa ayuha alaabaa waalummahaat, eebbaha laga cabsado fii awlaadikum, ilmihiinna eebba uga baqa. Kunuu qudwatan lahum fi lkhayri, daymo wanaagsan oo ilmuhu ku daydaan noqda. Yaysan dhibku idinka xaggiinna ka imaanin. Haddii akhlaaq xumidu xaggiinna ka timaado, akhlaaqda ilmuhu say u toosi? Maxaynu la calaacaliyo aynu la oodaynaa hadday ilmaheenni hallaabeen? Waayo innagii baaba hallaysanboo dayacane. Uslukuuhunna fii tarbiyatihinna, yacnihii ilmaha tarbiyadooda saxda ah qaadsiiya manhaj alislaam, dariiqii islaamka qaadsiiya. Maxaa yeelay marka lagu leeyahayna waa inaad caade iyo dhaqan ka dhigataa taxallow birifqi fii mucaamalatihim, inaad u naxariisato oo aad u hadal wanaagsanaato oo aad u dhinac jinicsanaato oo aadan ku gacmo adkaanin oodan bakhayl ku noqonin oo aadan muxuu ahaayey wixii dhibaato iyagu ay dhibsanayaan ka ilaalisadu wanaagga kula taliso. Nebigu waa ki yidhi: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif xaqa kabiirana. Qofkii aan kaayagan yar u naxariisan, kaayaga weyna xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay aan garanin, war annaga naga mid maaha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa maalin maalmaha ka mida u yimid acraabi oo reer miyi oo miyiga ka soo daadegay. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ilmihii shuminaya oo dhunkanaya. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: atuqabbiluuna sibyaanakum? Muxuu ahaa, ilmihiinna miyaad shumisaan ama miyaad dhunkataan buu idhi. Famaa nuqabiluhum, annagu ilmaha yaga ma shuminne. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: awa amliku laka an nazaca allahu min qalbika araxma? Oo hadduu Ilaahay naxariistii qalbigaaga ka siibay, anu maxaan kuu qaban? Qalbigaagaba Ilaahay naxariista hadduu ka qaaday. Waayo ilmaha dee in la shumiyo, madaxa loo salaaxo, qalbiga loo qaboojiyo, wax loo hadiyeeyo, in nasiix iyo wanaag loo yahay loo tusiyo. Waayo ilmuhu qalbigoodu waa warqad cad weeye, weligood iloobi maayaan wixii wanaaga ama dhibeed u geysato. Qisadaa iyada Fatxulbaari baa soo aroorinaya. Xadiis kaloo Abi Hurayre laga warinaya, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah qabala Alxasan ibnu Caliy, wuxuu nabigu shumiye ama dhunkaday Xasan ibnu Caliy. Nin la yidhaahdo Aqrac ibnu Xaabis yaa wuxuu yidhi: ina lii cashara yaa rasuula Allahi, anigu 10 wiil baan leeyahay, casharata min alwalad, maa qabaltu minhum axadan, weligay 10-kaa cunugoon leeyahay weligay mid ka mida maan shuminina, adiga maxaa dhacay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam. War qofkaan naxariis lahaynee naxariisan isna looma naxariisto. Idan waxaad ogaataa waxyaabaha naxariista lagu gaadhayba ka mid tahayba ee lagu helo in qofku uu u jajabnaada ilmaha, tarbiyadoodana qayb weyn ka qaadanaysa. Xadiisuu Imaamu Axmed warinay soo saaraya, Nasaa'i can Shadaad, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi asxaabigaas, maalin buu nabigu soo baxay wa huwa xaamilun Xasanan wa Xusayna, Xasan iyo Xuseen isagoo dusha ku sita ayuu nabigu maalin soo baxay. Fataqadama, markaasuu nabigu hormaro, mixraabkii buu istaagay, ila imaam weeye, jamaacadii masaajidka nabigaa imaam u ah. Nabigu dadkiibuu hormaray. Wa wadacahu, markaasuu nabigu wiilashii dhulka dhigay, agtiisuu dhigay. Huma kabbara fi salaati, salaaddii buu xidhay. Fasajada sajdatan, wuu sujuuday. Ataalahaa sajdatan ataalahaa, sujuuduu aad u dheereeyey buu sujuuday. Marka saxaabigaasaa wuxuu leeyahay, waa Shadaade, fa rafactu ra'si, markaasa intaan madaxayga kor u qaaday markay sujuuddii nebigu nagu dheereeyey, fa ida asabiyu calaa dahrihi, markaasaan arkay cunugiiyo nabiga dushiisa ku ciyaaraya. Nabigu waa sujuudsan yahay. Fa rajactu fii sujuudi, sujuuddaydii baan dib ugu laabtay. Falamaa qadaa salaatahu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu salaadii dhammaystay bay asxaabtu waxay yidhaahdeen: innaka atalta yaa rasuula Allah, rasuul Allahu, sujuudda waad nagu dheeraysay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nabnii, wiilkaygii ayaa irtaxalanii, dusha iga fuulay, fakarihtu, waxaan nacay, an ucjilahu, inaan dedejiyo, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa uu ka dhergayo. Yacnihii inugu dul ciyaaro sujuudda waxaan u dheereeyey waxay ahayd ee uu dusha aan ugu hay sujuudda u dheereeyey, horta bal cunugu inuu iga dul dhergo oo dushayda uu ku ciyaaro.
Bal eeg nabigeenna sala allahu calayhi wasalam naxariistiisa, sujuuddii buu u dheereeyey si ay u dhergaan iyagu oo nabiga dushiisa say ugu ciyaarayaan. Yaa ikhwaan, fi lbeyti yatacallamu tiflu maa yakunu calayhi abawaah. Labada waalidi waa madraso. Cunugu haddii guriga uu ku nool yahay uu kaga nool yahay tarbiyad iyo akhlaaq xumo, ilmahaasi ma noqon doonaan ilmo dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan ku kora. Wax bannaan laga soo barayna kuma toosi karayaan haddii gurigu uu ka dhibaataysan yahay. Maxaa yeelay labada waalid alqudwatu lahu, iyaga ayaa tusaale u ah. Yata'asaa biafcaalihimaa, afcaashooduu ku dayanayaa waxa iyagu ay samaynayaan. Wayaqtadii biaqwaalihimaa, waxa ay ku hadlayaanna wuu ku dayan. Haddii hadalkoodu hadal xun yahayna hadalkii xumaa buu ka dhaxli, hadday hadalka wanaajiyaanna hadal wanaagsan buu yeelan. Afcaashoodu hadday toosan tahay isna wuu toosi. Almuhim waa in dhinaca guriga ciyaalka laga ilaaliyo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo noo caddaynaya fii bayaani cadiimi bita'hiiri alabawayni cala bnihima, waa kii nabigu lahaa: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Yacnii gurigu inuu ta'hiir ama saamayn weyn ku leeyahay tarbiyada cunuga ama ilmaha, isagoo nabigu tilmaamayaa wuxuu yidhi: ilmo kasta oo la dhalaa yuuladu cala alfitra, toosnaan baa lagu dhalaa, isagoo toosan oo wanaagsan oo dariiqii saxdaa haystuu dhalanayaa. Kadib ayaa fa abawaahu yuhawidaani, labadiisii waalid baa ama dhinaca yahuudda u leexin ama nasaaro ka dhigi ama majuusi ka dhigi ama ku ilaalinaya dee dabeecaddii wanaagsanayo ku dhashay. Ilmuhu dabeecadda wanaagsan ay ku dhashaane waa dabeecad curdan oo aad u jilicsan oon adkayn badnayn, uma adkaysan karta fidradaasi wax kastaoo ku yimaada. Haddii wax wanaagsani ku yimaado, akhlaaq iyo tarbiyo wanaagsan lagu dhowrana wuu ku dhowrsamayaa oo fitradii uu ku dhashay baa ilaashamaysa. Haddii wax xun loo horumariyana fitradii uu ku dhashay awood ma laho, waxa ka awood badan waxa xun ee cunugu uu ku koray. Idan waa in fitrada cunuga la ilaaliyaa, ilmaha fitradii uu ku dhashay toosnayd waa in lagu dhowraa weeye. Marka maxaa waajib ku ah cala alwaalidaan? Waxaa waajib ku ah labada waalid altakhalluqu macahum biaxsani alakhlaaq. Horta ciyaalka in lagula dhaqmo dabeecadtan ugu wanaagsan. Culimmadu waxay odhan jireen: cawidhum cifata allisaan. Weligaa ciyaalkaada ama ilmahaada adigu dhashay karsii oo caado uga dhig carab dhowrsoon. Carabka dhowrsoonna waa midkaaga. Haddii adigu carabkaagu dhowrsoon yahay oo dhinaca wanaagsan uu dhinaca wanaagsan u socdo, dee ciyaalku carabkoodu wuu toosi. Waayo cunuga waxaa la doonayaa markaad la hadlaysid inaadan habaarin. Nabigu waa kii lahaa: laa tadcuu calaa anfusikum, xadiis dheer uu nabigu tirinayey, walaa tadcuu calaa awlaadikum, naftiinna iyo ilmihiinna habaarina. Carabkii ama afkaad kala qaadaba balaayo kugu dhacduun haddaad leedahay, ama aad saqajaan yahu leedahay, ama aad caynayso, ama aad la caraatamayso, oo laga yaabo mararka qaarkood inayba aabbihii la gaadhaba ama hooyadii la gaadho ama awowii la gaadho ama firkiisii la gaadho ama shakhsiyaddiisiiba la weeraro, balaayo yahu sidana ee caynkana ee sidan, oo markaa khilqadiisii iyo abuuristiisiiba xitaa lagu caynayo, qofkaa dabeecaddiisu ma toosayso. Marka qofka waalidka waa inuu carabkiisa toosiyo. Walbucda waa inuu ka fogaaday culimmadu yidhaahdaan can isibaabi waashataa'imi wa qowla azuuri waalbadaa'ati wa naxwiha. Yacnii afxumida iyo carab qaabxumida iyo cayda iyo been abuurka iyo qaabxun u noolaanshaha cunuga, waxyaabahaasoo dhan waa in laga dhowro, waxyaabahaasoo dhan waa in laga dhowro. Marka cunugu wuxuu fiirsanayaa afcaashaada iyo aqwaashaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii laha: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. War Allah intaad ka cabsataan noqda kuwa runta sheega macooda noqdo, weligii runta ku dadaala, weligii runta ku dadaala. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan: abciduuhum can quranaa'i suu. War haddii aad rabtaan ilmuhu inay toosaan oo hagaagaan,
Weligin ciyaalkiina ka fogeeya saaxiibbo xunxun inay saaxiibba ka dhigtaan. Abciduuhum can quranaa'i suu, dad xunxun inay la xidhaan. Dee haddii labadii waalid bay xumaadaan, dadkii kale xaggay joogaan? Saaxiibbada xunxun ciyaalka ka ilaaliya. Taabicuuhum bay yidhaahdaan culimmadu, ciyaalka weligin daba taagnaada oo ku kontaroola fii salawaatihim, salaaddii ma tukadeen, wa khalawaatihim, keligood markay joogaanna maxay sameeyaan. Taabicuuhum, weligiin mutaabaceeya, maca man yamshuuna, yay raacaan, yay la socdaan, yay la fadhiistaan, yay wax la bartaan. Waa inaad cunuga mutaabacaysaa. Waman yusaaxibuuna, yay la saaxiib yihiin, yay saaxiib la yihiin. Wamaadaa yasmacuuna, maxay dhegaystaan. Wamaadaa yushaahiduuna, maxay fiirsadaan. Yaa ikhwaani, arrimahaas oo dhan baa la rabaa inaad haddaad waalid tahay dib u eegto. Culimmadu waxay yidhaahdaan alraacinu alfatin laa yuhmilu raciyatahu fii ardi almasbacati ay kathiira asibaac. Yacnihii qofka raaciga ee xoolaha raaca ee caqliga badan xoolihiisa meel cidlo oo waraabo badan kuma sii daayo ee wuu raacdaa, wuu dabagalaa. Dayib, adduunyadan maalinta xaaladdeeda waad ogtihiin oo waraabaa meel walbaba taagan, cunuga waraabo u ah, aflaam xunxun baa meel walba taalla, saaxiibba xunxun baa meel walba taagan, aflaamtii, musalsalaadkii. Waxaa laga yaabaa iskuulka dhinaciisa ama xagga waxbarashada ama xagga saaxiibadii ama xagga suuqa, dhinacyo badan cunuga laga soo weeraro. Idan waxaa la doonayaa cunuga inaadan suuqa ku sii daynin oodan ka hadhin. Haddaad suuqa ku sii daysid ood ka hadhid oo tidhaaha ilmahaygii baa saaka baxay oo suuqa qabtay, dee maxaad ka og tahay wuxuu dhex dabaalanayo? Marka waa inaad sida ninka xoolaha raaco oo kale caqli badan yeelatodan xoolahaada xoolihiisa meel waraabo badan ma sii daaye, wuu raacsadaa. Ninkii shaacirka waa kii lahaa: idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ilardaa fatardaa maca arida. Saas oo kale shicirkunu saa baan u malayn. Yacnii haddii aad ummad ku dhex nooshahay, weligaa kuwooda wan wanaagsan saaxiibba ka dhigo, weligaa kuwooda xunxuna saaxiibbaha ka dhiganin oo ka fogow. Wa ilaa haddii aad saaxiibba ka dhigatay iyagoo kaloon baad noqonaysaa. Waa kii kaloo lahaa: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Yacnii waxa weeyaan weligaa qofka maxaa tahay ha odhanine oo isaga ha weydiinine, saaxiibbadii un eeg. Haddaad qofka doonto, haddaad qofka aragto isagoo la socda dad wan wanaagsanna, dee wanaag u qir. Haddii aad aragto isagoo saaxiibba xun la socdana, dee ogow qofkaa isaga inuu khatar ku jiro. Idan yaa ikhwaan, ninkii shaacirka waa kii lahaa: alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabattala bilmaa. Waa shay mustaxiila wey. Wuxuu yidhi nin baa ilmo bad ku riday, qof baa intuu duuduubay buu webi ku dhex tuuray biyo ah. Markaasaa wuxuu yidhi: war yaa iska ilaali, adigoo qoyan ha ii imaanin, adigoo qoyan oo dharkaadiiyo adigu biyo ka daadanayaan ha ii imaanin buuri. Ujeeddadiiyo macnaha marka shaacirkan uu wadaa waxa weeye intaad cunugii suuqa ku sii dhex daysay ood faraha ka qaadday inaad tidhaahdo haddana adigoo wanaagsan ii imow, adigoo akhlaaq fiican ii imow, adoo toosan ii imow. Waa qof bad lagu ridoo la yidhun adoo adigoon qoyanayn ii imow. Marka ciyaalka waa inaynu kontarollaa oynu ogaanaa un mutaabacaynaa. Waxaana leenahay xidaari xidaari an tatatasala ila alusra, an tatasallala ila alusrati biistiidaanin aw bigayrihi alwaanu min alghazwi alfikri alkhuluqiyi fatahdima maa banaytahu. Waa ninkii caalimka wakiilaha, iska ilaali inay reerkaada u soo dhuuntaan oo si qarsoodi ah ama si aad og tahay bay u soo galaan waxyaabaha ciyaalka akhlaaqda ka dila, ama adigoo og bay soo geli oo adigaaba raalli ka ah. Waa inaad sida masalan guriga ugu xidho suxuuntan maanta guryaha laga taagay oo laga yaabo 500 oo kanaal baa ku jirta, halkaasuu rumuud la fadhiyaa, markaasuu marba meel saari oo hadba meel saari oo intii xumayd iyo intii fiicnaydba wuu eegayaa. Dayib, adigaa u idmay soomaa xumaantaa guriga inay soo gasho, adigaa u idmay. Marka xumaanaad adigu guriga u idantay ha noqoto
Ama midaadan adigu ogeyn ood u idminba ha noqotee, waa inaad ka ilaalisaa guriga wixii cunuga dabeecaddiisa duminaya. Waayo haddaad tidhaahda cunuga tarbiyo wanaagsan baan kula dadaali, dhinacanna xumaani ka jirto, dee wixii aad wanaajiso inbaad haddana dib ka duminaysaa. Dhinacanna waad ka wanaajin, dhinacanna waad ka kharibi. Marka xaggana ka dhis, xaggana ka dumi unbay noqon, xaggan ka soo hagaaji, xaggana kaga ciyaar. Marka waxa weeye waa inuu wanaaggu u bataa ciyaalku. Culimmadu waxay yidhaahdaan min ahami canaasiri atarbiyati tacliimu alawlaad wa tacwiiduhum cala aadaabi asalaami, wa hiya taxiyatu alislaami wa aadaabu alisti'daani wa aadaabu almajlisi walxadiidi wa aadaabu altahni'ati waltacziya wa aadaabu alcataas wa aadaabu ciyaadati almariid wa aadaabu aldacaami walsharaab wallibaas wa mithlu dalik. Yacnii way badan yihiin. Marka tarbiyada cunuga laga hadlayo, waa inaad ogaataa waxyaabaha ugu wanaagsanay tahay cunuga inaad ku bilowdo xagga tarbiyada, inaad caado iyo dhaqan uga dhigto cunuga calaa aadaabi asalaami, dadka sida loo salaamo. Waa inaad bartaa assalaamu calaykum ayaa la yidhaahdaa markaad qofka la kulmaysid. Taxiyatu lislaam inay tahay waa inaad ogeysiisid oo tidhahda islaamkeennu sidaasuu qabaa. Waa inaad bartaa aadaabu listi'daano, saacadda haddii la gaadho dadka albaabka loo garaacaa, idan baa la weydiistaa, layskama galo. Waxaa la yidhahdaa ma soo galaa, haddii laguu idmo gal, haddii laguu diidana wain qiila lakum idkhuluu fadkhuluu, aayaddii qur-aanka ahayd, yacnii soo gala haddii la yidhaahdaa gala, haddii kalena dib isaga laabto. Waad bari aadaabu listi'daan, waxaad baraysaa aadaabu lmajlis, sida loo fadhiisto, qaabka dadka marka lala joogo qaabka loo fadhiisto waa tarbiyada. Haddii aad dad la joogtid caynkaa u fadhiiso, haddii aad dad la joogtid caynkaa u hadal. Walxadiid iyo sheekaysigaba, haddii aad dad la joogtid sidaa u hadal. Weligaa beenta iska ilaali, been ha sheegin, ballan ha ka bixin, hadalkaada kontarow, hadalkaada kontarool. Waxaad ku hadlaysid ha noqdo wax miisaanan, ha noqdo waxaan kaa daba imanaynin, wax lagugu caayo ha ku hadlin, qofna meel ha uga dhicin, dadka ha caynin, wax ha ka sheegin, ha xamanin, carabkoodana dhinacaas uga toosi. Wa aadaabu tahni'ati iyo sida dadka loo soo dhoweeyo. Hayo qofka markaad soo dhoweynaysid wejiga u furfur, u qosol, u muusow, muxuu ahaa soo dhowow, fadal dhe, waxaad u qaban karto u qabo, hadday marti tahay, hadday qaraabo tahay, dad guri kugu yimid, hadday zuwaar yihiin, dadka markaad u tahniyeys sidaa yeel. Sidoo kale wa tacziyati, haddii qof musiibo ku dhacdo qaabka loogu tacsiyeeyo ee u bar oo u sheeg, oo qofkay musiibo ku dhacdo musiibadaada ajir allaha kaa siiyo, khayr ka wanaagsan allaha kuugu bedelo, ilaahay gadaasheeda kuma fidneeyo. Hadallo wanaagsan oo qofka loogu tacsiyeeyo oo bar. Wa aadaabu alcitaas, qofku hadduu hindhiso in muxuu ahaayey alxamdulilah la yidhaahdo, hadduu mid kale hindhiso in loo duceeyo yarxamuka allah la yidhaahdo. Aadaabu ciyaadati almariid, qofka jiran in la booqdo ay fiican tahay in la booqdo, oyo qaabka loo booqdo in qofka la booqanahayo, qalbiga loo qaboojinayo, loo odhanayo waxa weeyaan dembigaada ilaahay ku dhaafaya, ilaahay baa dembigaadii ku hoobinaya, ajir iyo xasanaad baad ku gaadhaysaa, ilaahay xaggiisuu kaaga yimid, waa wanaag iyo khayr, qalbigaada wanaaji. Qofka aadaabu ciyaadati almariid in la baro, aadaabu altacaam in la baro, qaabka cunugu cuntada uu cunayo, qaabka cunugu cuntada uu cunayo, gacanta midigta inuu ka bilaabayo, inuu gacmaha soo dhaqanayo, isnadiifinayo, inuusan dadka cuntada ka boobin, inuu dhinaciisa cuntada ka cunayo soon dhinaca kale gacanta la aadin. Washaraab, sida cunto wax loo cabo, wallibaas, sida dharka loo xidho. Mithlu dikri ismi illaahi tacaala watayaamun, in magaca ilaahay lagu bilaabanayo, bismi illah la dhahayo, in gacanta midigta lagu cunayo. Intaa hadda aynu soo sheegnay wax badanba nusuustu way caddaynayaan. Waxaana shaahid u ah xadiiskii uu warinayay Cumar ibn Abi Salama radia allahu tacaala canhu wa ardaah fii tawjiihi nabiyi sala allahu calayhi wasalam lahu, markuu nabigu tawjiihinaya wahuwa ghulaamun, isagoo yar, waa kii lahaa yaa ghulaam sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Nabiga ayaa loo keenay cunto, wiil yar baa la fadhiyey. Marka wiilkii yaraabaa gacantii rasuulku wax la cunayey, wiilkii yaraabaa dee ilmo yar waad garanaysaaye, marba gacantiisu meel bay ku dhici, mar dhinaciisu cuntada ka qaadan, mar dhinaca rasuulku ka qaadan, mar dhinac kalu. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bal tarbiyada cunuga uu baraya fiir, wuxuu yidhi yaa ghulaam, wiilkayow, horta sami illaaha, horta eebba magacow, bismi illaahi dheh, wa kul biyamiinika, gacantaada midigta ana ku cun.
Wa kul mimaa yaliika, dhinaca adiga ku xigana cuntada ka cun. Bal eeg akhlaaqdaas. Marka cunugiiba hadda inoo warinaya qisadan ay arrintu qabsatay. Marka saasaa ilmaha loo baraya. Ninkii shaacirkaa waa kii lahaa: wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu aabuuh. Yacnihii ilmaha korayaa had iyo jeer qaabka uu waalidkii u koriyo, waalidkii u koriyo unbuu u koraa. Hadduu waalidku ilmaha ku dadaalin, dee wuu qalloocan. Haddii ilmaha lagu dadaalana, ilmuhu way toosayaan. Hadba waa qaabka waalidku ilmihiisu ula dhaqma buuhi. Wuxuu wariyey Imaamu Tirmidi iyo kayri ninuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: maa naxala waalidun waladahu afdala min aadaabin xasanin. Yacnihii wax ka wanaagsan oo ilmuhu waalidkii uu siiyo, yacnihii waalidku ilmihiisa ugu deeqo oo ka wanaagsan aadaab wanaagsan iyo akhlaaq fiicani ma jirto. Waxa ugu wanaagsan oo ilmo la siiyo oo ilmo loo hadiyeeyo oo ilmo la siiya oo akhlaaq wanaagsan iyo aadaab wanaagsan aan ahayn ma jirto. Waxa ugu wanaagsani waa middaa weeye. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: callimuu asibyaana asalaata lisabci siniin, aw callimuu asabiya alsalaata lisabci siniin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin, wafariquuhum fi lmadaajici. Wa haada yaa ikhwaan waa nabigeenna Moxamed aynoo dardaarmaya. Wuxuu leeyahay war tarbiyada markuu ka hadlayay, ciyaalku iyagoo yeere markay 7 sano gaadhaan salaada amra, salaada bara la yidhi. Callimu sabiya asalaata lisabci siniin, bara ma ahun ordo masaajidda iska aadoo soo tuko, cunugii waxba garanayn. Waa inaad bartaa salaada shuruudeeda, arkaanteeda, hay-aadkeeda, mubtilaadkeeda, makruuhaadkeeda. Salaada cunugu 7 sano markuu gaadho waa in salaadii la baraa. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u casharin, 10 hadday gaadhaan oy salaada ku adkaadaan, ka madax adaygaanna, dee ku canaantoo ku uleeya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: wafariquuhum fi lmadaajici, jiifkana u kala geeya, oo gabdhihii iyo wiilashii marba 10 sana hadday gabadhu gaadho ama wiilku 10 sano u gaadho, gabadhiina qol gooni a seexi, wiilkiina qol gooni a seexi, u kala qaad jiifka, ha isdhex seexinin. Luqmaanu Alxakiim waa kii lahaa libnihi wa huwa yaciduh, qisada dheer ee Suuratu Luqmaan ku jirta: yaa bunay, yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar, ilaa yaa bunay, yaa bunay, yaa bunay, hadallo qabow oo aada u macaan ayuu u dardaarmayey. Salaada tuko, wanaagga dadka u sheeg, xumaha dadka ka reeb, yaa bunay. Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, nabiga uu ka wariyey inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam mar uu ka hadlayey runta: ina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna, wa ina alrajula layasduqu xataa yakuna sadiiqan, wa ina sidiiqan, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Yacni had iyo jeer carabka in laga adkaado oo qofka runta sheega. Nabigu uu yihi sala allahu calayhi wasalam, ninku intuu run sheego, runtu waxay qofka ku hanuunisaa wanaagga. Bal eega hadda, wanaagguna qofka wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Qofku hadduu kelmad toosan ku hadlo, Ilaahay agtiisa waxaa looga qorayaa run badana, sidiiqan baa looga qorayaa. Beentu qofka waxay ku hanuunisaa xumaan iyo fujuurnimo, fujuurnimaduna qofka waxay ugu horseedaa naar. Qofku been buu sheegi ilaa agta Ilaahay agtiisa looga qoro kadaaban, beenaale, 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 yacni been badane. Idan waa inaad carabkaada kontarooshaa, waalidow. Waa musiiba cudmaa hadday ilmahaadu been kugu bartaan oo aad tidhaahdo adigoo aan run sheegayn, ama ilmahaadu ay ku ogaadaan oy ku idhaahdaan: "Hooyoy ama aabbo, been baad sheegaysaa, maxaa yeelay maalin heblaad waxaa igu tidhi." Dee haddaad maanta been u sheegto, berri xitaa haddaad run u sheeg maagto, beentii shalay aad u sheegto kaluu moodaya. Soo maad garan? Had iyo jeer marka ciyaalka waa in run lagula sheekaysto. Nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo ka digaya arrintaa waa kii lahaa:
Aayatu lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, waida utumina khaan, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Qofka munaafiqa calaamadaha lagu yaqaanaaye, hadduu warramayana been buu ku sheekaynayaa, hadduu ballan qaadana ballantii wuu ka baxayaa, haddii la aaminana khayaanuu samaynayaa. Macnaata waxa weeye, haddii cunugaadu been kugu barto, wixii aad cunugaada u ballan qaaday ee tiri waan kuu gadayaa, waan ku siinayaa, waxaasaan kuu qabanayaana aadan oofinaynin, dee waxaabaad ku jirtaa sifatu nifaaq nabigu uu ku tilmaamay baad gudaha kaga jirtaa. Marka waa musiiba cudmaa inaad ilmahaada been ay kugu bartaan, ballangoysmo ay kugu bartaan, khayaano ay kugu bartaan. Waa musiiba cudmaa wey. Mujtamacii kaleba intaan la gaadhin, muslimiintii kaleba intaan la gaadhin, waxaan la hadlaynaa waa labada waalid weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku yidhi: man qaala lisabiyin tacaal haat, ninkii ku yidhaahda sabi tacaali haak, huma lam yuctihi shay-an fahiya kadba. Qofkii ku yidhaahda cunug yar kaalay waxbaan ku siinayaaye, kadib intuu cunuguu u yimaado aan waxba siinin, been weeyaan hadalkaa, been baa loo qorayaa. Waa hooyoy, waa aabboy, haddaad cunugaada adoo sasabaya intaad tidhaahda war kaalay waxaa ii keen waxbaan ku siinayaa, ama si aad u qabato aad tidhaahda kaalay waxbaan kuu hayaayo, intaad gacanta u taagto adoon gacanta waxba kuugu jirna aad tidhahda gacanta xalaawaan kuugu hayaa ama nacnac ama lacag baan intaad gacanta u laabta kaalay aan ku siiye, oo uu ku yimaadood gacanta qabato adoo been u sheegaya, kadibna hadalkaadii uu been noqdo, kadib ogow Ilaahay agtiisa in beenaale lagugu qori, beenaale lagaa cafin maayo. Ciyaalka ha laga ilaaliyo afcaasha iyo aqwaasha ilmaha u keenaya inay maroorsamaan oy toosnaantii ka leexdaan. Cabdillaahi ibnu Caamir radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: ataa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii beytina, maalin buu nebigu gurigaanaga yimid, wa ana sabiyun, welibana anigoo cunug yar ah. Hooyaday baa markaa baxday buu yidhi. Fadahabat, maya, wuxuu yidhi anaa gurigii ka baxay. Fadahabtu akhruju lialcaba, si aan u soo ciyaaro, waa cunug yar, ayaan gurigii ka baxay. Hooyadii baa intay ii dhawaaqdaa waxay tidhi: yaa Cabdallah, tacaal uctiik, kaalay kaalay waxbaan ku siinayaaye. Nabiguna waa maqlayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wamaa aradti an tuctiya, inaad wax siisid macnaa ma rabtid miyaa, oo inaad isaga u yeedhan baad doonaysaa? Markaasay tidhi gabadhii: actiihi tamra, maya timir baan rabaa inaan siiyo. Nabigu wuxuu yidhi: imaa inaki low lam tuctihi shay-an kutibta calayki kadba. Haddii aad cunuga aad u yeedhaysaa aadan wax siinin oo waxbaan ku siinayaa kaalay baad tidhi, waxaad u ballan qaaday cunugaa aadan siinin, ogow dushaada in beenaaley lagu qorahayo, been inaad sheegtay in lagugu qorahayo. Ogow, ka ilaali ciyaalka yararka inaad been kula sheekaysato. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Weligin hadal wanaagsan oo toosan ku hadla, hadal maroor leh oo beena yayna ciyaalku kugu baranin. Haddaad rabto ciyaalkaadu inay kuu toosaan. Cabdillaahi ibnu Camr radia allahu tacaala canhu yaa wuxuu yidhi, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. War afar shay qofkii laga helaa waa munaafiq khaalis ah, yuusan waxba isdaalinin, salaada uu tukanahayo, soonka uu soomahayo, cibaado ula imaanayo, afar shay haddii laga helo waa munaafiq khaalis ah. Wamaa kaana fiihi khislatu minhuna kaana fiihi khislatu min annifaaq xataa yadacaha. Afartaa mid ka mida qofkii laga helana munaafiq badhax tiran ma ahee, khislo nifaaqa ka mid ahaa ku jirta, oo waxaa la leeyahay khislo nifaaqa kugu jirta ilaa uu ka tago khislada iyadaa. Afartaa waa maxay? Idaa tumina khaana. Horta waa qofka haddii la aamino khayaana. Qofka haddii wax lagu aamino, wixii lagu aaminay khayaana. Ilmo yaryar baa lagugu aaminay, ilmo yaryar baa lagu siiyey, Ilaahay xaggiisa lagaa ammaansaday, waad khayaantay, tarbiyadoodii baad ku ciyaartay, akhlaaqdoodii baad ku dheeshay, meelo xunxun baad hoggaamiye ugu noqotay, dhinacii xumaa baad u sii jiidaysaa. Haye, miyaadan ammaanadii khayaanin? Wixii lagugu ammaansaday baad diidday oo aad khayaantood gudan weyday. Horta khisladaa bal meel ku qoro. Wa idaa xadatha kadaba, hadduu warramayo sheekaynayana warkiisu runba male, been buu ugu sheekaynayaa dadkii. Dee haddii ciyaalkaaduu been kugu bartay soo musiibo maa? Waa laba.
Wa idaa caahada khadara, hadduu ballan galana ballantii wuu burinaya, ka soo bixi maayo. Ilmihiisa ka soo qaad, hadduu yidhaha waxbaan ku siinayaan, kuu gadayaa, waxaasaan kuu qabanaya, waxaasaan kuu qabanaya, uu oofin waayo, huwa qaadirun, waa qof ballan ka baxay wey. Wa idaa khaasama fajara, haddii uu murmayana murankiisa Ilaahay uga baqi maaye, fujuur buu la samaynaya. Yacnii hadday laba qof is haystaan oo arrin ma ay isku haystaan, qofku waa inuusan cadaaladda ka tegin. Qofkana isku xanaaqsan yihiin waa inuusan ku xadgudbin ee waxay isku hayaan keliya u ka warramo. Hadday arrintu ay tagta maxkamad ee uusan ka badbadinin si aan looga gar helin. Afartaa qofkii laga helo, ogow, munaafiq khaalisa ayaa tahay, siduu nabigeenu noo caddeeyey sala Allahu alay wasalam. Marka waxaan uga dan leenahay waxa weeye arrimaha aan hadda tilmaannay ilmaha laga ilaaliyo. Yaa ikhwaan, yaa ikhwaan, yaa ikhwaan, inta badan dadku waxay ka cabanayaan ilmihiibaa caasi ugu noqday, ugu caasi garoobay, laakiin dadku ma eegaan ilmahani asbaabta keentay inay caasi noqdaan. Inta badan sida aanu tilmaannay, ilmaha inay caasi noqdaan waalidkaa sabab ugu ah. Hadday dadku dariiqadaa iminkaan soo tilmaannay maraan, ilmahaba intaysan guur, reerba intaysan yeelan, hadday dariiqadaa ku galaan guri oy reer sidaa ku yeeshaan, ilmihii haddii uu dhashana ay dariiqadaa hadda aan tilmaannay u maraan, lacalla wacasa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu garab ku siiyo. Maxaa yeelay nabigeenna hadalkiisu waa xaq inaan rumayno. Waa kii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, war ilmihii caloosha ku gala ducadaa iyadaa shaydaan weligii dhibi maayo buuhi. Dayib, dee innagiiba baan waxba garanaynin oo diintii jaahilka ah, innagii baana garanaynin qaabkii ilmaheenna aynu u tarbiyayn lahayn, innagiibaa ma u baahanba in dib inaan isugu noqonno tarbiyo iyo in majaal cusub inaloo furo. Dee maxaynu tarbiyaynaa? Waa qof yidhi qof indhala ayaan qof indhala baan hogaaminaya. Qof indhala hadduu yidhaahdo qof indhala aniguna jidka marinaya, dee godun bay iskula dhacayaan, soo maa? Ilmihii wax ma yaqaano, akhlaaq iyo tarbiya lama barin. Kii dhala iyo tii dhashana iyaga naftoodu akhlaaq iyo tarbiyadii wanaagsana lagama hayo. Dee maxaa cunuga lagu eedaya? Marka yaa ikhwaan, aynu dadaallo, aynu dadaallo, aynu dadaallo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ilmaheenna iyo ilmaha muslimiintaba Ilaahay inuu toosiyo, nagu garab galo. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Saddex buu nabigu ka reebay. Qofku hadduu dhinto camalkiisoo dhan waa la goynayaa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah, oo qofkii ilmo wanaagsan dhaloo tarbiyeeya oo diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ugula dadaalo, kadibna uu dhinto, ducada uu soo ducaynaya ilmahaasi qofka qabriga ku jiraa wuu gaadhayaa. Camalka ilmuhuu samaynayo waalidkii uu u diraa wuu gaadhayaa. Haye, waa qofka ilmihiisi u daday. Dee ilmahadii baad ku ciyaartay, muxuu kuu soo ducayn? Munkarkii aad bartay buu adduunyada ku hayaa, munkarkii unbaa qabriga kuugu iman. Bal eeg, maruu tilmaamahayey Asheekh Maxamed Saalix ibnu Cuthaymiin, markuu tilmaamayay nebigu uu yidhi qofkii reerkiisa khayaana janno ma galo ayuu nebigu yidhi. Ma dhadhamiyo, ma carfiyo jannada carfadeeda qofka mas'uuliyaddii Ilaahay saaray ka soo bixi waaya. Raa'ixata aljanna weligii ma carfiyo. Yaa wuxuu yidhi war qofkii ehelkiisa iyo ilmihiisa munkar uga tagow ee ka dhinta iyagoo munkar intuu u sameeya uga dhintow, munkarka ay ku jiraan qabriguu kuugu imanaya, waa lagugu cadaabi. Ilmahaadi xumaan baad mas-uul uga noqoto, adigaa u horseeday, waad dhimatay, khayr iyo wanaag aad ka heshay iska daayo, xumaha isagu uu samaynayo dembigeeda adigu qabriga kuugu imanaya, lagugu cadaabaya. Sidoo kale ilmahaanu ilaaline la tarbiyeeye, la hagaajiyo ee akhlaaqda fiican lagu horseedo, hormuud loogu noqdo, wanaagga uu sameeya waalidku markuu dhintay kadib ayaa laga yaaba Ilahay inuugu naxariis subxaana wa tacaala, qabriga ugu waasiciyo ugu nuuriyo. Idan yaa ikhwaan, ilmahanaan ku dadaalad. Ilmaha tarbiya wanaajintoodu waa maslaxadeenna fi dunya waalaakhira, mush adduunyada keliya, aakhirana wanaaggeenaa ku jira, adduunyadana wanaaggeenaa ku jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kii tilmaamaya oo yidhi dadka adduunkan ka tegay iyagoo iimaan leh, waalidkii iyo ilmihiisii aakhiro jannaday wadageli, laakiin haddaad ku kala tagtaan khalaas. Marka waxaa la doonayaa yaa ikhwaan inaynu innaga nafteenna dib isugu noqonno, inaan laga hadlin oo keliya ilmaha tarbiyadoode, in laga ilaaliyo waalidka naftiisu inuu iska ilaaliyo ilmihiisa waxay ku ciyaari lahaa tarbiyadooda. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa kelmaddeenna caawa.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslm calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekha, waan isxiray xagga ilmaha, marka dhiigga caadada ayaa iga qaldan oo muddadu ihaan jiray wuu ka badan yahay, ee maxaa sameeyaa salaadeeda? Aniga waxaan leenahay, ikhwaani fillah, su-aasha ha noqoto, markastana waan kusoo celinaa, su-aasha ha noqoto mawduuca tarbiyat alawlaad. Walaashay oo soo qortay, yaa akhay, anaga waxaan ku hadloon af Soomaali, an waxaan af Soomaaliga maa qaldan, ma ogi wallah. Walaali, af Soomaaliga maa qaldan, af Soomaaliga ma qaldiya aniga war soo.
Sala allahu waslm calaa nabiyina Muxamed. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ayuha alaxibatu fi llah, ukhtada su-aashan na weydiisay oo ah ilmihii baan iska xidhay, waa su-aal su-aalooyin badan xambaarsan. Gabadha horta ilmaha iska xidhayso hadda hoos usii raaci mayno, laakiin waxaad ogaataan bisifa caama islaamkeennu inuu diiday atabatul. Waxa la yidhaahdo tabatul waxa weeyaan in laga fogaado ilmo dhalista, in la iska ilaaliyo ilmaha in la dhalo. Bimujarad afkaarta reer galbeedka dad badan oo ku ta'ahurayna wayba iska jiraan oo odhanaya ilmo haddaan dhalo ama ilmuhu igu bataan dhib baa iman doono, faqri baa jira, xaggeen wax uga keenayaa. Way jiraan qarsaa ilmaha u xidhaa. Qaar tawsiyaad iyo arrin caafimaad darteed iyo dhakhtar iyo ku xidhanna way jiraan, kuwaasi gar bay leeyihiin. Oo gabadhu haddii caafimaadkeeda loo baqay oo loo arkay masaalix inay ku jirto, taasi waa gooni oo waa arrin la xidhiidha caafimaadka. Laakiin marka laga hadlayo bisifa caama, ilmuhu waa wax wanaagsan oy tahay in lagu faano, eebana la warsado. Ambiyada Ilaahayna saan soo tilmaannay dhurriya saalixay warsan jireen. Waa xagga ilmo xidhista. Midda labaad, dhiigga khaldamaadkiisa laba shay buu noqon karaa. Gabadhu inay kala caddayso weeye. Ma dhiig la-aan baa ku dhacday macnaha oo xilligii dhiig uu iman jiray bay weyday oo gabadhu hadda dhiigba iguma dhacay leedahay, mise dhiiggii baa igu khaldamo, dhiig iska socdoon iskaba dhammaanaynin oo iska socdoon baa i hayaa? Labadaas inay kala qaada weeye. Hadday arrintu tahay arrin dhiiggii baa iga go'ay oo dhiig la-aan baa i hayso oo waxaan ujeedaa anoo waktigii dee dhiigga dumarku ka baan ku jiray oo haddana dhiiggii baa iska waxaysmay. Horta qof daahira cibaado waa laga dooniyo dhiig ku dhicin, hadduu dhiigu ku dhicin wey oo daahir hadday taho gabadha, waxa ka manciya cibaadada waa caado. Gabadha haddaysan caado isku hayn, waxa weeyaan dee salaadeedii iyo cibaadadeedii way la imaan. Haddii ay ka waddo, haddii gabadhu ay ka waddo dhiiggii baa igu bato xilligiisii buu dhaafay oo xilligii intii dhiiggu ahayn jiray in ka badan buu dhiiggu hayaa, culimmadu baab dhan bay u waxeeyeen. Baabkaasna waxaa la yidhaahdaa baab alistixaada xagga fiqiga. Istixaadadu marka waxa weeye gabadhii uu ku dhacay waxaa la yidhaahdaa dhiig shuban, dhiigaan kala go' lahayn oon dhammaad lahayn oo iska soconayo xilligii gabadhu caadadu ku dhici jirtay oo caadada ule intuu tallaabo un iska soconayo. Taas culummadu bawaab bay u sameyen, nabiguna waa kii noo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Taasi axkaamteedu marka waxa weeye gabadha intii maalmoodee dhiiggu uu ku dhici jiray, horta labada dhiig way kala beddelan yihiin. Dhiigga caadada sida aynu ognahay waa dhiig adag oo muxuu ahaaye ka duwan dhiigga kale oo madow oo soo uraya, sida kutubta ay ku tacriifiyaan. Dhiigga hadday gabadhu ka gudubtay u gudubtay dhiiggan caadiga ahee jilicsan een ursaasana lahayn, ka kalena ka jilicsanin madowwana ahayn, gabadhu waxay ku soconaysaa marka axkaamta istixaadada oo ahayd waxay ka jaraysaa dhiiggeeda intii maalmood uu hayn jiray. Haddii labadii dhiig kala garan weydo intii maalmoodee uu hayn jiray, matalan dhiiggaadu 7 maalmood buu ka hayn jiray, dhiigga hadda ku hayana wuxuuba gaadhayaaba inuu bil ama 2 bilood ama 3 ama 4 uu iska socdoba, soo maaha? Marka waxaad samaynaysaa bil walba 7 maalmood ka jar, 23-ka maalmood ee dhiman ama 12-ka maalmood ee kale dhiiggu ha kaa socdo hadduu rabo, waad tukanaysaa, waad soomaysaa, Kacbadii baad dawaafaysaa, cibaadadii caadi baad ula imanaysaa, oo qof daahir oo ninkaadii baad u tegaysaa oo kuu imanayaa, oo kitaabkii qur-aanka ahaa baad qaadaysaa ood akhrisanaysaa. Wax allaale wixii xaaraanta ka ahaa ee ku xidhnaa caadadii oo dhan baa markaa xalaal kuu noqonaya. Waa min baab alistixaada markii laga hadlayo. Waa hadday gabadhu markaas ay kala garanayso. Marka fiqiga wuxuu odhan jiray gabadhu saddex baa loo kala qaadaa hablaha. Mid taqaana labada dhiig kala garanayso oo caadadii xilligay ku dhacaysa iyo xilliga ay caadada ka baxaysa labada dhiig bay kala garanaysaa, taasi dee iyadaaba mucallimada. Midna waa midaan kala garanaynin dhiiggii, taasi waxay ku laakiin la socota inta maalmooduu ku dhici jiray, taana maalmaheedii bay ku socon. Tan kale ee mutaxayirada la yidhaahde, fiqu mutaxayirada odhan jiray, taasi gabdhaha uun caadiga ah sida ama hooyadeed ama walaasheed intaa unbay dhaqankaas unbay qaadani. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Baqaya hal wiil aan habaryar u ahay aabihiisa. Nacam, la horta laba su'aal weeyaan. Waxaa leeyahay, haddii waalidka ay dad fiican ahayn oo aabbihii salaada tukanayn, hooyada tukanayso, aabbaha balwad haysta, see ciyaalkaas loo tarbiyeyn karaa? Yacni haddii aabbaha salaada tukaneen, yani hooyadana tukanayso, aabbaha balwaduu leeyahay, sidee ciyaalka loo tarbiyeyn karaa? Tafadal.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu hanuuniyo daala almuslimiin rijaalan wa nisaa'an, tusana mas-uuliyadda dusha ka saaranaya ilmahanay dhaleen. Waxaa weeye qaabka ugu wanaagsan oo gabadhaas muslimadda ee hadda soo qortay warqadaasay qaadanaysa waxa weeye, awalan gabdhaha, waxaan ujeedaa ilmaha iyo ninkeedaba waxaa ka saaran mas-uuliyad. Waa inay ninkeeda in badan ka waanisaa qabla alawlaad oo tidhaaho walaalow ilmaheenna way ku fasahaadayaan, waxyaaba fara badan oo ilmaha akhlaaqdooda dilaa jire, waxyaabahan guriga dhexdiisa aad keenayso ka ilaali. Oo hadduu aabbihii yahay mid aan salaad tukanaynin, salaadda ha ku waaniso. Haddii uu yahay mid sigaar cabayo oo balwad leh ama qaad cunayo oo balwad leh, iyadana ha ka waaniso, ha tidhaahdo ilmahaanu waxaasuu ku ta'ahurayaaye, dee ilmahaada u daneeyo iska daa. Waa markii laga tago in axkaamta ninka hoos loo eego, ileen qof aan salaad tukanayn bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen, hadda annagu inaan hadda fidno abuurna ma doonayna, laakiin gabadha waxaan kula talin lahayn ninkaa isagaa in badan ha waaniso, ha u caqli celiso, hana u sheegto waciid adag oo ku soo arooray kuwa aan salaada tukanaynin inay leeyihiin naarta jahannama tog dhexdeeda ku yaalla, sida Ilaahayba uu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghayan. Culimmadu ghayi waxay ku tilmaamaan waa waadi fii jahannama oo xitaa jahannama ka cuudu billaysato. Naarta iyada waxaa loogu goodiyey waa dadka salaada ku ciyaareen, salaada tukanaynin weeye. Waa inay ninkeeda in badan ay kuwaa ka waanisaa. Xagga ilmaha soo ma aha, dee ilmuhu dhinac bay ka leexdaan oo aabbihii baaba meeshan taaganay, laakiin gabadhu waa intii karaankeeda inay dadaasho, kula dadaasho muxaadaraadka, meelaha khayrka iyo wanaagga u badan yahay inay geyso, masaajidda inay ku xidho, taxfiidulqur'aanka iyo xalaqaatulqur'aan ilmaha inay ku xidho, inay in badan waaniso, wahaakadaa inay kula dadaasho khayrka iyo wanaagga. Ninkeedana saan sheegnay ay in badan ay muxuu ahaaye ay u dardaaranta khayrka una ducayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheekhan. Su'aal ayaa taal halkan, gabar baa waxay leedahay, nacam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi sheekh, waxaan leeyahay ilmuhu markay aada u yaryar yihiin maxaa ugu fiican lagu bilaabo barashada qur'aanka mise tawxiidka iyo in la jeclaysiiyo diinta? Wax ma nooga sharxi karaa sheekha? Oo wuxuu leeyahay asaas sidee u jeclaysiinaa qur'aanka ilmaha ay aada u yaryar?
Xayaaka Allah ukhti wasalamaka. Waxaan caawa ka hadlaynay ilmuhu intay yaryar yihiin, haddee kulliba waxa lagu tarbiyanaya waxaa weeyaan alakhlaaq altayiba, akhlaaqda wanaagsan oo dhan meeshay dooni baa ku timaadee ilmaha in lagula dadaalo. Oo intii anaa int soo tilmaanay oo dhan ilmaha in tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda qeyb bay ka yihiin lagula dadaalo, runtii lagula dadaalo, ballan oofinta lagula dadaalo, guriga dhexdiisa xumaha laga saaro oo ilmaha dhibaato u geysan kara laga fogeeyo ay ka mid noqoto. Waxyaabahaasoo dhan haddii cunuga laga fogeeyo, tallaabooyinka waxbarashada Dee ilmuhu way kala ansabsan yihiin, qaarba waxbaa ansab uhoo loo fiirin karayaa, laakiin waxaan haddaba marnaba looga maarmayn markii tarbiya laga baxayo, ilaan tarbiya iyo tacliim waa laba kala shay. Altarbiya watacliim. Waxaa dhici karta hooyadii inaysan ciyaalkii wax barin, laakiin tarbiyadii aan looga maarmin. Tacliim laakiin markaan ka hadlayna waa lama huraan ilmihii in la geeyo madaraso, iskuol in la geeyo muxuu ahaayey waxbarasho, kitaabada qora ee muxuu ahaaye qur'aanka iyo xalaqaadka taxfiidul qur'aanka la geeyo, masaajidda lagu xidho, culummada lagu xidho, muxaadaraadka la geeyo, duruusta khayrka iyo wanaaggu ku badan yahayna ilmaha la dhegaysiiyo. Haddii ay jiraan ama aad u aragtid ilmuhu inay mararka qaarkood u baahan yihiin in la ciyaarsiiyo, laa ba'sa. Yaa ikhwaani, in badanna dareema oo waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay yidhaahdaan dee ciyaalkiibaa dafashayoo maxaanu ku dafash bixinaayoo kale. Ciyaalku laa maanic inay ciyaaraan oo ciyaartii looma diidana, oo waxyaabaha malaahiga yaraahe ciyaarka lagu ciyaarsiin jiray sida asxaabta qaar ilmaha ku ciyaarsiin jireen oo kale, bacd al axyaan ciyaalka in loo guriga loo dhigo lagu ciyaarsiiyo laa ba'sa biha. Haddii ay jiraan waxyaabo tarbiyadooda qayb ka qaadan karo, duruus iyo cashire iyo ay jiraanna cunuga in loo saarana laa ba'sa biha. Almuhim, cunuga tarbiyadiisu waxay ku xidhan tahay labada waalid oo iyagu ku dadaala wixii wanaagsanaa cunuga akhlaaqdiisa toosin lahaa, kalena kana fogeeyaan ciyaalka ama cunuga wixii akhlaaqdiisa dhaawacaya. Ama xagga tacliinta dee wasaan soo sheegnay, waa in lagula dadaalo qur'aanka iyo axaadiista rasuulka iyo majaalista khayrka iyo masaajidda iyo xalaqaadka wahaakada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheekh, su-aal halkan taalo. Nacam, waxay leedahay ukhtunaa fillaah, waxay leedahay i weydii diinta maxay ka qabtaa qardhaas? Waxaa dhici karta inaad fahmi weydo, waa xirsi xidh ayaan u malaynayaa, aniga qardhaas baan u aqaanaa, xirsi yacni.
Soomaalidu iska curfi macruuf oo la garanayo yaa ogtii. Waxyaabahan qardhaasta la yidhaahda ciyaalka loo xidho, ciyaal baynu ka hadlayna tarbiyadoode, ee loogu xidho gacanta ama luqunta ama lugaha ama dhexda loogu xidho, ee loogu xidho cunuga in lagaga ilaaliyo shar, khaasatan cunugu markuu dhasho. Soomaalidu dhaqan baana ay lahaan jireen uun ognahay oo qofka dhaqanka Soomaalida garanaya, cunugu markuu dhashay in bir la hordhigo ama mindi la hordhigo ama bilaawe ama shay un xadiida ilmaha madaxiisa la dhigo, ama in la yidhaahdo qardhaas baa loo toli oo lagaga ilaalinayo isha iyo caynta iyo jimanka iyo shayaadiinta oo luqunta iyo dhexda iyo lugta iyo meelahaas laga lalmiyo. Waxyaabaha caynkaasoo dhan yaa ikhwaani waa khuraafaat laa asla lahaa, khaasatan hadduu qofku aamino waxani ama aaladan ama birtan xadiidkan iyo ushan ilmaha la ag dhigay ama waxa luqunta ama gacanta ama lugta loogu xidhay bidaatihi inuu sharka mancinayo khayrna keenayo, haadaa shirkun akbar. Waa qofkana u keeni kartaba inuu diinta kaga baxo in jahliga loogu cudra mooyeen. Marka waa inuu ka fogaado. Nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam nin qardhaas qaba. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi maa haadii, tan waa maxay? Markaasuu yidhi waxaan ka xidhay wahni baan ka xidhay, caajis, lafa xanuun baan qabaa oo caajis baa igu jira, marka qardhaasan sidaasaan u xidhay buu idhi. Markaasuu rasuulku yidhi iska fur, fa innaha laa taziidu ilaa wahnan, cudurkaadin bay cudur kale kuugu dariya, tani cudur kaa saari maysa, iska tuur buuri. Sidoo kale Caliy ibnu Abi Taalib markuu nabigu u dardaarmayay dardaarankii dheeraa, waxyaabihii dardaarankii uu nabigu la dardaarmay waxaa ka mid ahaa haddii aad aragto qoor xidh ama waxyaabaha luqunta lagu xidhayo, waxyaabaha caynkaas haddaad aragto, ama qabri la dheereeya ama sanam, kulligood dumi, oo qof gacanta ku qaba haddaad aragta ka goo. Sidaa daraaddeed salafu haadihi alumma waxaa dhaqan u ahaa in waxyaabaha caynkaas ay ka hortegi jireen. Qofku waa inuu alla aamino oo tawakul la yimaado, adkaartana uu bartaa, oo hadduu xirsi xidh doonayo adkaarta nebigeenna ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam ee masaa u sabaax ahayd inuu qofku barto uu ku dadaalo, shaydaanno u iman maayo, sixirna u iman maayo, ilo u iman mayso. Laakiin waxyaabaha caynkaasa waxaan leenahay laa taziidu lahu ilaa wahnan wa marada. Wabillahi towfiiq.
Nacam sheekh, meeshaan su-aala taalo. Gabadhan waxay ku leedahay sheekhunaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheekhuna, xaamilo aan ahay, waana jeclahay tarbiyada wanaagsan. Cunugeyga igu horeeya waaye, insha Allah hadduu Alle idmo. Maxaa ila ku talin laheed oo maxaa ila talin laheed? Maraba sida ciyaalkeena Soomaaliyeed oo dhibka badan.
Waxaan moodahayaa caawa dhan inaan ka hadlaynay waxyaabaha aanu kula talinay waalidiinta oo ilmuhu markay dhashaan ay ugu horreyso. Awalan waxaan leenahay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad baari Allah kaaga dhigo, walad saalix Allah kaaga dhigo, walad islaamka iyo muslimiintaba anfaca Allah ka dhigo, diinta u khidmeeya Allah kaaga dhigo. Intaasi waa duco. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga ajiibo. Adiga tawsiyaadkan kuu dardaarman bisifa khaas iyo intii adiga kulamida iyo aniga naftaydaba waxa weeye ilmaha yaryar ee sidaasa intii caawa aanu tilmaanay tawsiyaad ah in lagula dadaalo, ilmaha tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda in la wanaajiyo, in adiga intaadan cunuga wanaaggiisa ku dadaalin adigu isku dadaal. Horta adigu madrasa tahay saan tilmaannay, beenta iska ilaali, ballanfurka iska ilaali, ballankabaxa iska ilaali, khayaanada iska ilaali, cayda iyo shatmiga iska ilaali. Waxyaabahaasoo dhan cunugu wuu kaa qorayaa, laabtuu ku qoraya, wuu kaa dhexlayaa. Khaasatan mucaamalada labada waalid waa inay wanaagsanaadaan. Hadday gabadhu ku afdheer tahay ninkeega, ninkuna uu gabadha ku afxun yahay, ilmihiina dhexdooda uu yaallo, cunugu cuqdad iyo wuxuu qaadayaa cuqad. Arrin xun waxaa laga yaabaa inay dhibaato cunuga u geysato. Labada waalid xitaa hadday arrin yar ku timaado iyaga dhexdooda waa inay ka qariyaan labada ilmood. Waxaa ka mid a tarbiyada wan wanaagsan oo ilmaha in lagula taliya ah, saynu sida aynu hadaayo tilmaamaynay, waa in la baro waxa la yidhaha al-isti'daan, oo labada waalid markay guriga ku jiraan oo kale la yidhaahdo guriga soo garaac, saacadaha caynkaasa ha soo gelin, oo waa inaad bannaan ka joogto. Oo aayaddii qur-aanka ahayd liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluqu alxuluma, aayaddii qur suuratu nuur aakhirkeeda macnaheeda la baraa. Marka bisifa caama waxaan ukhti lkariima kugula talin lahaa cunugaas waa amaana cindak, amaana weeyaana, waana lagu weydiin doonaa. Kula dadaal, isla markaana kula dadaal cunuga isaga ah inaad ka fogayso mawaatin alshari waalfasaadi waalmunkar, inaad cunuga dhexdiisa aad ku hayso. Masalan hadduu cunugii ku nool yahay waddan gaalo oo laga yaaba iskuulkii iyo madarasadii meeluu wax ka baranayay in kanaa'is, sida hadda la tilmaamayay, kanaa'is iyo adyaan khayr alislaam cunugii lagu barayo, akhlaaqiyaadkiisii lagu dilahayo, in ciyaalka la geeyo madaaris islaamiya, tarbiya islaamiyana la baro. Taasaan oo nasha islaamiya cunugu uu koro, barbaaro, ku soo koro oo ku soo indhaqaado. Taas weeyaan taan u dardaarmayno jamiican. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ilmaha muslimiinta inuu toosiyo, uu xaqooda ku soo celiyo. Allahuma ahdi shabaab almuslimiin.
Nacam, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Allahuma istajib, allahuma istajib. Assalaamu calaykum akhi, waxay leedahay gabadhan: waxaan qabaa wiil 5 jir ah oo hadalka ka soo daahay, qur'aankana waa jecel yahay, anaana guriga ku baro. Marka sheekh ha iigu duceeyo in Ilaahay hadalka iigu sii furo. Shukran.
Allah subxaanahu wa tacaala gabadhaas khayrkeeda Allaha badiyo, cunugeedana Allaha barakeeyo. Juhdiga ay hadda cunuga ay tiri waxbaan baraana, juhdigeedana juhdi barakaysan Allaha ka dhigo, mid anfaca aakhiriya adduunyadana Allaha uga dhigo. Isagana carabkan culus Ilaahay ha u furo, ha u fudaydiyo. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo carab cuslaa wuxuu ku ducaysan jiray: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qawlii. Xogo wuu yar carab adkaa baa layidhi, in badan taasuu ku ducaysan jiray. Marka wiilkeeda ha barto, ha ku ducaysto Ilaahay carabka inuu u furo oo laabta u furo si loo fahmo carabkiisuun lisaankiisuna uu waadix u noqdo. Juhdigeedana waxaan leenahay walaalay halkaa ka sii wad, Ilahay ha ku barakeeya aakhire iyo adduunyadaba. Asalaamu calaykum.
Ha, su-aal kale ma jiraa miyaa? Nacam, su-aala meeshaan lasoo dhigay hadeer. Ayib, sheekh waxuu leeyahay: waa salaamay sheekh, ii weydiiyey. Horta su-aalooyinkan, yani ikhwaani fillah, ana hadda mar horena waan soo sheegay, su-aalooyinkan hadda laysoo weydiiyey su-aal ka horeysay khaarij almawduuc waay, khaarij almawduuc waay.
Ana wixii khaarij almawduuc ahna ma soo gudbin karo, walaalayaal. Ayib, su-aashan kale aan kasii socdo. Su-aashan kale waxay leedahay: walaal, shiikha ii weydii, sidee ka yeeli karaa ninkayga aad buu diinta ugu liitaa, caruurtiina waan la jiidananaa, waa la jiidanaa, anna xagga diinta baan u jiidaa, isna waa hor istaagaa ee wuxuu u jiidaa xagga maadiga, iguna soo ducee.
Allaha soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay dhinaca maadigu u jeeda, macnaa waxaan u qaatay uun dhinaca culuumta maadiga inay bartaan buu doonayaa. Ninka caynkaas oo kale ah, haddee kolley lama diidana ilmaha in la baro alculuum almaadiya sida handasada iyo tibiga iyo keyrkood, oo muslimiinta loogu nusraynayo, wax loogu qabanayo, qalbi wanaagsan iyo ikhlaas lagu qaabilayo, lagu baranayo. Laakiin qofku waa inaysan ka ahayn taskhiir iyo ihaano uu diinta islaamka ihaanaysanayo, sida dad in badan ay yidhaahdaan cunugaygu diinta hadduu bartay, yani caalamu shahaadaad baa lagu jiraa bay qaarkood odhanayaan. Caalamu shahaadaad oo hadduu qofku intuu ka baxo jaamacadda ama iskuulka uu keensado shahaada islaamiya ama shahaada ashariica alislaamiya, laa yajidu camalan fi lcaalam. Marka waa inuu raadsada alculuum almaadiya si uu u helo maksab caaliya ama shaqo caaliya uu helo. Yaa ikhwaani, diinta in la liida ma aha. Diintu hadday kula weyn tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada iimaan buu gelinaya. Hadday diintu kula yaraatana, haddii qof Ilaahay xumeeyey baa tahay. Qur'aankuna waxuu ku saara: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Hadduu qofka Ilaahay dulleeyo, dee qof karaamayn karaa ma jiro. Qofka diintu qalbigiisa ku yaraataye waa qof Ilaahay ihaaneeyey wey. Waa inay diintu qalbigeenna ku weynaato, waa inuu qowlka Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay khayru lkalaam, waa inuu qalbigeenna ku weynaado, waa inuu ku weynaado shacaa'iru diin alislaam noolaynteeda iyo kor uqaadisteeda qalbigeenna. Marka ilmaha waa in loo jiido xagga diinta islaamka barashadeeda. Markaan leenahay xaggaa ha loo jiido, ilmuhu adigana way ku anfacayaan, iyaguna way is anfacayaan, baari bay ku noqonayaan, xuquuqda iyo xaqa aad leedahay ilmuhu baranayaan. Laakiin cunugu hadduusan diinba garanaynu jaahil yahay, xaqa xitaa adigu aad ku leedahay bahal aad karsatay, aad korsatay iyo balaayaad adigu cayilisay unbuu kugu noqonaya. Marka dambe indhuhu kaa ridayaa. Marka yaa ikhwaana, meel ciduu kaaga tegaya. Marka waxaa la doonayaa cunuga isagoo culumtii maadigaa baranaya, haddana in diintii iyo tarbiyadii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo khayrkii kale ilmaha lagula dadaalo. Amaa xagga odayga, gabadha waxaan leenahay: walaalay, ninkaada in badan u ducee, in badanoo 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 intaad salaatuleylka usoo kacdo, in badanoo badan u ducee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqa waafajiyo, u toosiyo oo hanuuniyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garansiiyo waxa ka maqan, qalbigiisana Ilaahay geliyo. In badan Ilaahay u bari, khaasatan awqaadda ijaabada salaatuleylka iyo xilliga la addimay aadaanka iyo udhexaysa salaada iyo bacda salawaati almafruuda iyo Ilaahay in badan u bari, isagana u naseexee oo khayrka iyo wanaagga ku xidh oo culummada ku xidh oo inuu dhegaysto muxaadarooyinka, mawaacidda iyo duruusta islaamiga naftiisa ku xidh. Qof hidaayo ku dhashay ma jiree, bimacnaa ay hidaayadu la dhalatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hidaayadu gacantiisa ku jirta ayaa ku nicine. Ugu ducee, uguna yeedh khayrka iyo wanaagga ka maqan inuu fahmo, uguna dadaal, Ilaahayna ugu bari subxaanahu wa tacaala inuu soo hanuuniyo.
Sheekh, su-aalan halkan yaal waxaa lagu leeyahay: bacd alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waxaa dhacda markuu xoogaa ilmuhu ku dhibo in waalidku ay xanaaqaan. Duco bal hanoo sheego sheekhu, jazaha Allah khayr, hadday duco jiraan oo arrintan.
Waalidku wuu xanaaqi oo laa ba'sa inay xanaaqaan, laakiin xanaaqa waalidku ma aha mid qalbiga ku jira. Waase laga digay sida nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay, sida hadda aynu tilmaamaynay: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum. Naftiinana habaarina oo habaar ha ugu yeedhina iyo balaayo, ilmihiinana habaarina, xoolihiina habaarina, khadamooyinkiina habaarina. Xadiis dheer oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u dardaarmay. Ilmaha markaad aragtid inuu waxoogow kugu yar dhaga adag yahay ama xaqi iyo wanaaggii laga doonayo inuu qaato waxoogow ka leexsan yahay, inaad u ducaysaan la doonayaa oo tidhaahda: allaahuma ahdih, allaahuma wafiqhu ila alxaqi wa ilaa dariiqi mustaqiim, allaahuma faqihu fi ddiin, allaahuma ashrix sadrahu lilislaam, allaahuma.
Allahuma aslix axwaalahu, allahuma arihim alxaqa xaqan warzuqhum itibaaca, allahuma inaad un dhinacii wanaagsanaa had iyo.